Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, waxa uu bilaabay ciyaar kale oo siyaasadeed oo aada u weyn oo gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Arrinta ugu weyn waxay tahay Israa'iil oo amnigeeda qowmiga ah la baqaysa, Iiraantii laga baqi jiray marka la fiiriyo Bariga Dhexe iyo gantaalihii ay tuuri jirtay oo hadda cid ay saaxiib la tahay la, islamarkaana muujinaysa in xaalad adag oo go'doona ay sii galayso. Magaalooyin waaweyn oo Carbeed ayay maamuli jirtay, waxaana ka mid ah Baqdaad oo hadda la leeyahay siyaasadda Iiraan ma ku sii qanci doonaan mase waa ay ka wareegi doonaan? Dalka la yidhaahdo Lubnaan isbeddel weyn oo siyaasi ayaa ka dhacay. Tanina waxay dhalisay in xaaladda Bariga Dhexe isbedelada ka dhacaya ay aada u ballaarteen. Haddaba ninka la doortay ee hogaamiyaha ah waxa uu madaxweyne ka yahay dal Carbeed, isagoo taliyo ciidan soo noqday, caqiidada diinta Kirishtaankana aaminsan. Siyaasadda dalka Lubnaan sidee loo qaybsadaa? Tirada saddexleyda ah ayaan kula wadaagi doonaa ee dalkaasi lagu kala baxay. Yaa ugu awood badan talada iyo siyay ka go'daa? Dowladda maqaarsaarka ah ee Xisballah ay ka awood badan tahay, mustaqbalka ay rajaynaysa maxay tahay? Israa'iil maxay ula baqaysaa amnigeeda qowmiga ah? Dalka Turkigana waxa uu noqday mid hadda calankiisa uu ka babanayo gobolka Bariga Dhexe. Waxaynu eegi doonaa arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay sida Iiraan uu Ruushka u dhagray iyo weliba xaaladda gobolkaasi hadda sida ay tahay. Waxaan rabaa Erdogan intaan u iman iyo weliba ciyaartan siyaasadeed ee yaab kale uu Bariga Dhexe iyo Bariga Africa labadaba ka samaynayo, waxaan rabaa bal horta Lubnaan inaan ku hormaro. Isbedello waaweyna ka dhacay maanta, madaxweyne Christiana ayaa la doortay. Maxaa madaxweynaha dalka Lubnaan mar kastaba ka dhigan nin Christiana?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Lebnan waxay ku salaysan tahay laba garab oo ah garabka muslimiinta iyo garabka masiixiyiinta. Marka garabka masiixiyiinta mar walba waxay leeyihiin madaxweynaha. Garabka muslimiinta oo shiica iyo sunni ahna waxay leeyihiin golaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas.
Yaa awood badan markii?
Markii talada la dhaho, waxaa awoodda mar walba madaxweynaha waxaa ka awood badan ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha shaqeeya macnaha dalkaas. Marka dalkaas, marka maadaama ra-isul wasaaraha uu shaqeeyo dalka, dadka ugu badan oo macnaha xukunka imaadana ay suniyiin yihiin markii laga hadlayo ra-iisul wasaarenimada. Laakiin kan waxaa imaado madaxweynaha imaado, maadaama ay baarlamaanka ay ka yihiin kala bar.
Waxaa
64% 64 iyo 64 waa 64 Christian ah iyo 64 muslimiin ah.
Sidee loogu heshiiyey arrintaas?
64 muslimiin ah oo masiixiga iyo macnaha waxaa waaye muslimiinta oo laba u qaybsamo, laba kooxood oo yararna ay soo raacaan oo duruus iyo calawiyiin ah iyo qoladan shiicada iyo suniyiinta. Masiixiyiintana ayagana waxaa ilaa shan kooxood oo macnaha kala lix kooxood oo kala duwan oo Armankii iyo Catholic Romanka iyo Orthodox Roma iyo noocyo kala duwan oo leh. Marka waxay u kala qaybsadeen kuraastaas ay u kala qaybsadeen. Marka mar walba waxaa madaxweynaha qaato qoladaas, waxaa ra-isul wasaaraha qaato qolada sunniga, ra-iisul baarlamaankana waxaa qaato qolada shiicada. Saasay u kala badan yihiin.
Ninkan marka maanta la doortay, taliyihii militariga dalkaasna waa uu soo noqday, laakiin arrinta kaloo yaab kale oo la isweydiinaya waxay tahay dowladdan saddexleyda lagu qaybsaday, muslimiinta oo laba garab ku kala socda, shiica iyo sunni ah, iyo kirishtaanka Carabta ah oo kala qaybsaday. Haddana waxaa yaab dowladduba inay maqaar saar tahay oo Xisballah ay ka awood badan tahay. Sidee dowlad aan tala badan lahayn ay dalkaasi uga shaqaysaa?
Dowladda horta macnaha markii Xisbullahi la dhahayo, Xisbullahi qayb kamida dalka ay awood badan kuleeyihiin, laakiin sidoodaba waxay ahayeen jabhad oo munfasilka ah dowladda banaan ka taagan, dowladda kama tirsaneen.
oo
Laakiin maadaama shiicadii ay ku matalaysa baarlamaanka, waxay mar walba waxay ahayeen garab qoladaasay garab u ahayeen. Sidaas markii laga hadlayo, laakiin dowladnimada way dhisan yihiin, ciidan ahaan way dhisan yihiin. Marka waxay ka fogaadeen markii dagaal sokeeye ay galeen kadib in ay ayaga gudahooda isdagaalaan mar walba. Marka waxaa fudud in sida laisbedelo oo xilka asagoo qofka dhameysan laga qaado ama waqtigii qofkii la dibandaabiyo. Waxyaabahaas way iska fududahay. Dalka dhaqaale ahaanna waxa dhaqaalihiisa waa iska yaryahay. Waa dhul macnaha aan tabar badan lahayn oo dhanka dhaqaalaha ah. Taasaa marka waxay keenaya in siraacana waa ka jira mandiqada, oo mandiqada waxaa mar walba ku loolamayay Israel oo dhinac ah, shiicada oo dhinac ah, Marka maadaama saas ay tahay, ayaga waxay ahayeen dad yar oo macnaha aan awood badan lahayn. Syriana dhankaan ay ka saareen oo Calawiyiin ah oo xoog badan ku haysatay ilaa ay mar dhowba macnaha ximaayeynaysa Ilaa inta Rafiiq Xariiri aan la dilin.
Intaanay Sunnigu la wareegin.
Rafiiq Xariiri markii la dilay kadib Suuriyaanka ay kasoo guureen.
Oo buuraha Golan iyo meelahaas ay kasoo baxeen dhulka hadda Israel.
Kasoo baxeen, Oo UNIFIL kadib lagu bedelay ayaga markii 2006-dii dagaaladii ay dhaceen ee udhexeeyey Xisbullah iyo Israel. Marka dowladda si guud macnaha waa dowlad horta adiga iska dhisan, laakiin dhismaheeda oo macnaha ka shaqeeya bes serviceka iyo dowladnimada hoose oo ka shaqeeya, laakiin macnaha ciidan ahaanteeda way dhisan yihiin, shaqo ma qabtaan oo waxaa difaacooda macnaha wakiil ka ah Xisbullah, wakiil ka ah. Laakiin hadda taan waxay rabaan maadaama ay Xisbullah la wiiqay, dadaalo kale la wado, qorshayaashay isbedeleen, in Xisbullahi lagu daro ciidamadii dowladda Lebnan ay qayb ka noqdaan oo la askareeyo oo dowlad sharci, ciidan sharciga laga dhigo oo saas marka lagu wado.
Xisbullah la wiiqay.
Marka ninkaan marka ay maanta doorteen waxay ka dhigan tahay, maadaama nin military yahay oo ciidanka taliyihiisa u yahay, in ay howshaas macnaha la dardargeliyo oo laga shaqeeyo, muhiimad gaara la siiyo. Marka taasay u muuqataa inay macnaha ay doorbidayaan.
Marka hadda Najiib Miiqaatiya ra-iisul wasaare ka ah, isaga ma la bedelayaa? Sida ku imaadaan ra-iisul wasaaruhu qudhiisa markaad fiiriso?
Ra-iisul wasaaraha qudhiisa qaabka hadatan oo ku imaado tafaasiil badan anagoo ka haynin, laakiin sidii markii hore uu ahaa jiray doorasho ma ahayn. Wuxuu ku imaan jiray in ay macnaha lasoo magacaabo oo la siiyo kii sida hanaanka Soomaaliya oo kale, barlamentariga oo mara, sidaas oo marka ku imaado.
Hanaanka Soomaaliya marta. Marka madaxweynaha baarlamaanka doorta.
Baarlamaanka madaxweynaha doorta.
Marka waa sheeko u eg Soomaaliya oo kale.
Sheeko Soomaaliya u eg oo kale waay.
Halkaasaan rabaa inaan uga gudbo, laakiin Soomaalida waxaa la rabaa wax badan halkan inay bal fiiriyaan sida madaxweyne military ah oo Krishtaana oo dal Carbeed maanta u mateli karo. Waa su-aasha ama uu hogaamin karo, su-aal u baahan in la isweydiiyo. Ninkii ahaa Erdogan Bariga Africa ayuu in muddo ah lugta la maraya, laakiin hadda Bariga Dhexe ayuu qasaya. Maxaa soo kordhay?
Rajab Tayyip Erdogan iyo isbeddel ka dhacay Syria oo dhanba waxa ay bedeleen jihadii ay u socotay siyaasadaha dalka, macnaha bariga, mandaqada Bariga Dhexe u socotay. Waxaa bilowday in dalal xoog lahaa ay noqdeen kuwa oo macnaha laga kala cararayo maanta, kuwa oo taag darnaa ay maanta ay macnaha banaanka usoo baxayaan oo ismuujinayaan, kuwa cabsanayay maanta in ayaga laga cabsanayo, sida Turkiga oo kale oo marka hore dhehaysay Israa'iil waxa waaye Qowmiga Halis ku jiro, laakiin maanta in allaha Israel ay leedahay amnigeena qowmiga halis ku jiro, isfidinta isfidina Turkiga waxay nagu tahay dhibaatay nagu tahay.
amnigeena qowmiga halis ku jiro.
Marka waxaasoo dhan marka waxay dhacayaan xilli ay Syria ay isbeddel weyn ka dhacay oo laga tuuray jagada ninkii 54-ta sana asiga familkiisa ay ka talinayeen. Rajab Tayyip Erdogan oo awood oo u yeeshay inuu macnaha gudaha oo talada wax ku yeesho, dhismaha ciidamada iyo wax loo dhisayna oo gacan weyn ku leeyahay. Marka taas markay imaato, marka waxaa sahlanaanayso in uu nufuudda ama awoodda uu ku leeyahay Mediterranean Sea ay sii kobcdo oo sii weynaato, oo awal asagoo Libya qayb ka joogay, hadda Syria hadduu ku darsado, waxay u muuqanaya marka inuu nambaro sii korarsanayo. Taasaa marka waxay keenaya in muhiimaddii ay lahayd Israel naftirkeeda oo ahayd dhanka gaaska ee Yurub iyo inay kala dhiilgaray jirtay, inay doorkaas qaataan Turkida ay qaataan.
Aad baan kuu fahmay. Jolania booqanaya Ankara, Rajab Tayyip Erdogan uu rabaa inuu la fariisto. Warbaahinta Bariga Dhexe tan caalamka indhahay ku hayaan. Muxuu Jolani ka doonayaa Ankara? Muxuu rabaa inuu halkaa geeyo? Fariintooda maxay tahay?
Horta fariinta ugu horeysa waxaa waaye in uu sameeyo horta in uu baxay dalka uu ka baxay, macnaha markii markii ugu horeysa inuu baxo, haddana marka qofku kooxda ugu horeysa oo booqanaya inay yihiin xaliif oo macnaha isbahaysi uu kula jiray.
Awal mara inuu banaanka
Marka taasaa marka waxay sameynaya fariin ay direen, macnaha sida loo kala muhiimsan yahay aa loo kala horumari doonaa, oo ah in Turkiga ugu muhiimsan yahay Syria oo macnaha booqashadii ugu horeysan asaga lagu sameynayo. Marka Turkiga malafaad badan aa kaga xiran dhanka Syria.
Maxaa uga xiran?
Waxaa ga xiran waatay hadda taan aan isku ogeyn in uu wakiil ka yahay dhisidda ciidamada 300,000 oo ciidamada ah, qalabeyntooda iyo diyaarintooda.
Meesha dhaqaalo badana ku jira.
Meesha dhaqaalaha ku jira. Waxaa kaloo wakiil oo ka yahay asaga oo Qatar macnaha wakiil ka ah dib u dhiska iyo dalka Syria. Wuxuu kaloo wakiil ka yahay dhanka in lasoo wax soo saarka Dhanka korontada iyo energy-ga inuu macnaha ka kordhiyo, ka saacido. Marka waxyaabahaas o dhan wakiil malafaad badanna way jiraan oo ah inuu meesha macnaha weli
Shirkii nabadda oo January ka bilaabanayay Syriana qabanqaabadiisa lagu jiraa, marka tale inay ku yeeshaan suuragal ma tahay?
Talada iyo qaabka wax loo wajahay iyo sida wax loo farsameynayo, kulli waxaasoo dhanba waa wax ku xiran, maadaama back upka ay haystaan ama meesha ay ku tiirsan yihiinba qoladan ay yihiin Turkiga ay yihiin, ilaa Idlib intay joogeen ilaa iyo 15-ka ka horba ay ku tiirsanaayeen. Marka waxa marka mar walba u baahan yihiin oo way isku tiirsan yihiin oo waxa waa baahiyaha ka dhexeysa.
Aad baan u Aad baan u fahmay.
Marka waa inay warbixinada kasoo kala qaataan.
Iiraan naftirkeeda waxaa la yidhi wadnahay farta ku haysaa. Waxay hore u lumisay caasimadii Dimashq ee muddada ay maamulayeen. Waxay sidoo kale gacantooda aad moodaa inay kasii baxaysa caasimadii Bayruut ee Lubnaan oo dal carbeediyana ah. Waxa keliya ee hadda gacantooda kusoo haray waa Sanca iyo Baqdaad. Baqdaadaa kasii socotaa la leeyahay. Maxaa looga cararayaa Iiraan? Maxaa kasoo uray?
Baghdad macnaha waxay sameyneysaa diblomaasiyad ah inay nafsadeeda macnaha la fogaato oo ay kala fogaato dhibaatooyinka jira. Markii hadda Syria kacdoonada ay ka jireen, waxaa aada loo hadalhayay in ay ciidamada jabhadaha Shiiciga ee Ciraaq ka dhisan, Xashdu Shacab ugu weyn tahay, inay dagaalada soo geli doonaan oo ay macnaha barataari doonaan Bashaar al Asad.
Muqtada Sadr,
Laakiin Suudani oo diblomaasiyad adeegsanayo wuxuu sameeyey in aysan gelin macnaha oo aysan macnaha hadda taa wixii hore dhacay aan dib loo sii furin.
Halkaas ma moodaa Shiicada iyo Sunniga Ciraaq in markaan ay haddana is arkeen oo Suudani uu muujiyey doorkiisa Sunniga ah in aan halkan waxaa ka socda Shiicada Ciraaq aysan faragelin, maadaama isaga uu Sunni yahay? Ma laga yaaba arrintaas inay jirto?
Maya, wax badan waxaa jiro isaga inuu badbaadiyo dalka Ciraaq oo mar kale macnaha si inuusan ku milmin waxyaabaha jiro oo aan danta weyn ugu jirin, asagoo ka fogaanaya inay mar kale haddana Tandiim Alqaacida ay kusoo Tandiimu Dawla ay kusoo laabtaan, ISIS ay kusoo laabtaan.
Nimankan Daacishta ah.
Daacish ay gudaha kusoo laabtaan, asagoo ka fogaanaya inay macnaha dowladda Syria iyo kooxaha qabsanaya iyo ayaga aysan macnaha cadaawad badan aysan u abuurmin. Marka waxyaabahaas o dhan ka fogaanayay. Marka xuduudda ka xirtay, wuxuu dhahay noo soo gudbinaya, adinkan idinma soo gudbinaya, idinma soo gudbaya. Waa sababta keentay in markay ciidanka u fakadaan xataa aysan ka daba tegin qolyaha kooxaha ee dagaalamayay oo ay xuduudaha ku sugeen, dheheen ciidamadana noo soo celi. Markaasoo ku yiri qofkii diyaaran waa idiin soo celina, qofkii aan diyaar ahayn iska dhaafa.
Meeshiisa naga joogo.
Meeshiisa naga joog. Marka ayagana way qaateen, qofkii loo soo celina way aqbaleen, qofkii laga haystana waxay dheheen qofka awalba qofka hor u socday hore usii qaado.
Marka Iiraan saasaa looga cararaya.
Marka Ninkan marka wuxuu rabaa, maadaama arrintii Syria oo ka joogsaday, haddana uu ka macnaha baqdin laga qabo dalka xiga duqeymaha laga sameyn doono Israel macnaha bartilmaameedsanaysa ay tahay Ciraaq, inuu macnaha dhaho aniga niyahow kuma jiro dagaalka aad rabtaan iyo macnaha Aan idinka nabadgalo.
aan idiga nabad galo.
Iiraanna fariin noocaas oo ugeeyo, dhaho dhibaatada aad dalkan usoo jiidaysa naga joojiya, aan kala joogno, laba dal oo daris ah oo isdhinac yaal aan noqono, danahana wixii naga dhexeeya kalena aan wada qabsano.
Marka Iiraan meel cidlaa hadda taagan tahay.
Marka Iiraan xulafadeeda marba kii ugu dambeeyey ayaa kasii dhammaanaya. Marka waxa usoo hari doona waxay noqon doonaan hadda taa Xuutiyiinta oo ayaga naftirkooda isbedelka haddii oo dhinacan Ciraaq oo xoogeysto oo Maraykanka iyo siyaasadiisa ay ku xoogeystaan.
Ma muuqataa marka Falastiiniyiinta inay meel cidlaa ku dhaceen oo la leeyahay waa inay Xamaas isdhiibto haddiiba xaaladda sidan loo qorsheeyey ciyaarta ay u dhacayso? Arrintan cidda sababtu ahna ay Turkiga tahay mar haddii
Falastiiniyiinta waxay kaloo haystaan warqado kale oo difaaci kara. Ayaga mogtahay mar walba kumaysan tiirsaneen si toosa, Shiicada kuma wada tiirsaneen.
Laakiin gacan adagay dagaalka lahaayeen.
Macnaha maadaama ay isnaad u ahaayeen oo taageero u ahaayeen oo Xisbullahi iyo Xuutiyiinta iyo maleeshiyaad kale oo Shiicada ay taageerayeen. Laakiin mar walba waxaa adatan taagan oo macnaha dhahaya dowlad xalu dowlatay hala sameeyo waa Sacuudi Carabi waay iyo Turkiga oo taagan iyo dowlado Yurub eh. Marka haddii garabkaas oo dhumo, garab kale oo ay heesaana jiro oo macnaha weli difaacaya. Laakiin mar walba waxaa laga wada hadlaya waxaa waaye in horta nidaamkan macnaha Shiiciga ee macnaha awoodda ku ahay meesha in la shiiqiyo.
Tansiic lagu sameeyo.
Oo haa bedelkeeda la keena macnaha qolo kale.
Aad baan u fahmay. Iiraan waray soo saarta waxay leeyihiin Ruushka waana dhakray markii la fiiriyo sida gacanta Dimashq ay ku baxday Syria iyo ninkii Bashaar al Asad ahaa in la waayo. Maxay tahay sababta Iiraan ay u tuhuntay Ruushka?
Iiraan waxay u tuhuntay Ruushka, macnaha Ruushka awoodu ahaa meeshuu joogay, waa lagu talagalayay. Haddana macnaha wixii laga rabay oo taageerahay muusan bixinin. Sababtana isaga waa uu sheegay, wuxuu dhahay ciidan dalkiisa isaga ka cararaya Aniga ma difaaci karo oo ma dhiman karo.
Laakiin Dhinaca kale ka fiireen, waxay yidhahdeen Bashaar wuxuu u jabiyey sabab la xiriirta wadahadal uu la galay Israel, oo Israa'iil ayuu rabay inuu badbaadiyey, sababtaa darteeda Syria loogu kaarta baxay. Sidaasay Iiraan warka u dhigtay.
War kalena war kaloo jiro oo aan kaas ahayn oo laakiin weli macnaha aan shacsaneyn, oo ah naftirkeeda Turkiga iyo Ruushka inay ku heshiiyeen in Bashaar meesha laga saaro, oo Ruushkana oo asagana nufuudiisa iyo awoodiisa ee dhanka Libiya oo badiyo, oo haddaba waxa ugu badan oo hadda isticmaalayo ay tahay Saldhigyada oo ka sameynaya Libiya loo ogolaado, oo macnaha awooddii xagga loo wareejiyo, oo Syria macnaha gacanta kala baxo oo iska dhiibo oo ku wareejiyo furaheeda ee Erdogan.
saldhigga halkaa uu ka sameynaya.
Marka taas naftirkeeda waxay keenaya in uu macnaha dhinacaasa una badan inay macnaha ka shaqeysay ee Ruushka oo u ogolaaday, sababtay tahay maadaama wadan oo muhiim u ah oo u baahan yahay looga tanaasulayo, oo dagaalo badan ay hore u wada galeen.